Dowladdeena sharafta leh, horta waa idin salaamay Soomaali oo dhan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan maanta aad uga digaynaa oo dowladdeenna u sheegaynaa, dowlad ayadaa kaa fiira dheer, ayadaa kaa aragti badan, ayadaa meesha laga jiro oo khayrku ka jiro iyo meesha sharku ka jiraba kala og. Laakiin caqliga waa laisku biirsadaa oo caqliga waa laisku darsadaa oo fakarka waa la isweydaarsadaa. Waxaa dhici kardha garaad kaa maqnaa inuu kuu soo kordho. Waxaa weeyaan marka damaca foosha xun kuwii horey u sameeyey ee dalkeena dhibaateeyey, haddana dhibaatadii weli la daba jooga, in waxa aan hadalla ay soo gaaraya fara badan oo aad iiga soo gaaraya, 30 jir 30 malyan leh waa ninkii ku barbaaray, ku indha dilaacsaday, ku taajiray dhibaataynta dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed dhibkeedii ninkii ku taajiray. Haddana waxaa la leeyahay wuxuu doonayaa inuu noqdo wasiirka amniga. Wasiirka amniga qofka noocaasoo kale laguma aamini karo. Qofku hadduu dembi ku cad yahay oo uu dalka dembi ka galay iyo dadka, laguma aamini karo wax mas-uuliyad ah qofka noocaasoo kale ah. Waxaan marka u sheegaynaa dowladdeenna sharafta leh midnimadeeda iyo magaceeda inaysan ku dhex lifaaqin wax wax u dhimaya qaranka. Ha ka digtoonaato, fiiro dheer ha u yeelato waxyaalaha dulduleelka ah oo la sheegahayo, oo ninkan hadda ra'iisul wasaaraha ah oo nacfiga raadiska ee aan magac iyo sharaf midna Soomaaliya ka doonayn, qofka aa wato oo wuxuu horay u soo noqday la ogaaday, ka taajiray, ku meeqaangaaray dhiigga dhibcaha ku taajiray, dhibcihii dhiiggaaba ku taajiray. Waxaa la leeyahay hadda oo loo sheegaya inuu leeyahay wasiirka amnigan ka dhigayaa, marna leeyahay wasiirka duulista iyo hawada. Wasiirka duulista iyo hawada haddii kaa laga dhigo, waxay noqonaysaa u ekaanaysaa meeshaas dowladdaasu inay meesha ka baxday, dowladda hadda jirta meesha inay ka baxday, damacii shisheeyaha ee guracnaa ee foosha xumaana u hagaagay oo u meel maray. Qofka noocaasoo kalea wax laguma aamini karo, looma dhiibi karo. Dowladdu way og tahay, ayadaa naga fiira dheer, ayadaa og meesha mataqaanaa ii sheeg wax kasta ka jiraan. Haddana saasoo ay tahay, waxaan annaguna waa ku taakiidinaynaa inay ka digtoonaato, iska ilaaliso waxa noocaasoo kalea. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaamay Soomaaliya o dhan meel kastoo aad joogtaan. Waa maanta waa digniin wey, digniin qof kastoo ra'yi leh, qof kastoo garaad leh, qof kastoo caqli leh. Waxaanan la hadlaynaa oo maanta ku saabsan tahay hadalku waa dowladda weeye. Dowladdeenna sharafta leh, aad iyo aad fiirada dheer u leh, fiira dheerideeda ay aad u leedahay, yuusan haatan ka soko dhicin, yaan loo dabcin, yaan cadowga loo dabcin, yaan cadowga meel mataqaanaa duleel la siin, yaan waddo loo furin. Hamoodinina dadka hadda jooga oo aad wasiirada raadiska oo nooca ninka la yidhaha 30 jir 30 malyan leh ma aha nin midnimo iyo magac Soomaaliyeed raadinaya. Nin magac iyo midnimo Soomaaliyeed raadinaya ma aha qofkii noocaasoo kale ahaa. Marka kan hadda magacaabay ee ra'iisul wasaaraha ah, sheeganaya ra'iisul wasaare inuu yahay, loo igmaday ummadda inuu meel gaarsiiyo, magac iyo sharaf u yeelo, haatan u fadhiisto, u soo tafaxaytay dabagurkii ay awal hore samayn jireen kuwii horey mas-uuliyadda u soo qaaday ee dalkan mas-uuliyiinta ka ahaa. Dabagurkii kuwii horey mas-uuliyiinta u soo ahaa waxa ay fari jireen buu la soo baxa. Waa wax lagu yaqaano mas-uuliyiinta kuwa sheeganaya qaarkood siday u badan yihiinba inay sameeyaan minjaha iyo madaxa inay isugu xidhaan midnimada Soomaaliyeed, u dhidhibada isugu xidhaan, u figeeyaan cadow shisheeye. Waa wax lagu yaqaan weeye qofka noocaasoo kalea. Marka meelaha muhiimka ah haddii loo dhiibo oo lagaa soo aataagarayn karo oo lagaa soo weerari karo.
Oo lagaa dhibaatayn karo. Duulistii hawada saaka haddii loo magacaabo 30 jir 30 malyan leh, dee adeer maca dowladda meesha waa ka baxda. Marka magacii dowladnimo waa baxayba. Maxaa yeelay madaxweynuhu wuxuu dhahayaa ma soo geli karo hadduu duulo oo meel safar u baxo, ma soo degi karuu leeyahay. Dee wasiirkii asagaa ka dhigtay oo wax asagoo ku talagalay. Marka wax asagoo oo ku talagalay bay noqonaysaa. Marka la maxaa yeelay waxa meeshii muhiimiyadaada ahayd oo dhuuntaada ahayd, dhuuntaana hadda haddaad mindi mariso waxba kuma marayaan, aad kala goyso gurigaas. Waa halbowlihii marka duulistu iyo hawadu waa meesha ama dowladda laga maamuli karo ama dowladda laga dumin karo. Meeshii noocaas ahayd oo kale marka haddii aad qofka noocaas oo kale loo dhiibo, maxay soo baxaysaa? Marka maxay soo baxaysaa? Waxay soo baxaysaa adaa isbireeyeye meelgee, adaa isbireeyeye meelgee. Dowladdu marka yaysa isbirayn. Amnigu wuxuu la mid yahay hadda amni waad aragtaa, haddii qof aan ku filayn loo dhiibo, waddo kasta cadow ka soo gelaya. Waabase qof cadow ah, qof asagoo cadow ah, mid aan cadow ahayn ee aan ku filnayn oo ama aan mataqaanaa magac ahaan ugu filnayn ama danimo aan ahaan ugu filnayn haddii loo dhiibo amniga oo amnigu dabacsan yahay, da waddo kasta cadowga kaa soo gelaya, waddo kasta cadowga kaa soo gelaya, waddo kastaa lagaa dhibaatayn karaa. Haddiise midkii cadowga ahaa kii aad ka ilaalinaysay aad u dhiibto saaka, ka warran marka kii aad ka ilaalinaysay oo aad markii horeba ka baqaysay haddaad u dhiibto, maxay soo baxaysaa? Waxay soo baxaysaa inuu cadowgii kaa raayey. Marka waxaan maanta uga digaynaa dowladdeenna, dadka dhibcaha dhiigga ku taajiray ummadda Soomaaliyeed, ku taajiray damaca foosha xun ee shisheeyaha u fulinayaan, mas-uuliyadda hadda raadinaya, kuwaas mas-uuliyad ma goobayaan, magac ummad inay u soo hoyiyaan goobi maayaan, inay meeqaam Soomaaliya gaarsiiyaan goobi maayaan. Waxay rabaan inay ku taajiraan dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay dhibaataynayaan iyo dowladdooda. Madaxweynaha sharafta leh ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaalka ciidanka qaranka Soomaaliyeed yayse u dabcin. Waxaa la dhahaa mar walba madaxweynuhu waa tanasulaa, waa tanasulaa, waa tanasulaa. Madaxweyne, waxaad u tanasulayso iyo waxa aad ka tanasulayso qaymee. Waxa aad u tanasulayso waa cadow. Haddaad tiraahdo dadka shacabka Soomaaliyeed baan u tanasulayaayoo mataqaanaa ii sheeg qiimaynayaa oo macnaha ummadda baan u dibcayaa, ummaddu waxay kaa rabtaa dabac foolxumo kaama rabtee, dabac wanaagsan bay kaa rabtaa, damac wanaagsan bay kaa rabtaa. Ummaddu kaama rabto dabac shisheeye, kaama rabto. Waxaa kugu taaganna shacabka Soomaaliyeed ma aha. Waxa kugu taagan oo ku dhibaataynaya shacabka Soomaaliyeed ma aha. Waa waxa u eg dad mas-uuliyiin sheeganaya, midnimo iyo magac u qaba ummadda inay u hayaan, laakiin aan u hayn ee dhibaatada iyo sharaf darro ku samaynaya dalkooda. Dadka noocaasa marka madaxweyne ha u dabcin, ha samayn tanasulka. Tanasulka qaar lagu dulloobaa jira. Tanasulada hadda aad samaynayso waa wax lagu dulloobay ka mid taha. Tanasulada hadda aad samaynayso wax lagu dulloobay ka mid taha. Marnaba ha u dabcin cadow. Tanasulka aad sheegayso saakay 30 jir 30 malyan leh haddaa u dabcdo oo aad halbowlihii dowladda aad siiso, ama wasiirka amniga aad u magacawdo, ama wasiirka hawadii dulista aad u magacawdo, adeer qarankii waa la bireeyey, qarankii waa la bireeyey. Qaran mar jira markaas wax qaran la yidhaahdo lagu xisaabtami maayo. Soomaaliyana meeshii lala rabaa la geeyey. Laakiin waxay la tahay taas dulduleelkeeda inaad iska adkaysay mar hore. Annaguna waa kugu ta'kiidinaynaa oo waa ku tusaalaysiinaynaa, waa kuu sheegaynaa inay tahay saaka haddii loo dhiibo cadowgii. Waa sheega horaan u soo sheegay, waxaan idhi haddii qof marka horeba aan ku filnayn waxaan loo dhiibto loo igmaday, waa waxa Roob leh. Rooble waxaa loo dhiibay Soomaaliya o dhan markhaati ka tahay, aan wax qarsoon ahayn, amniga doorashooyinka iyo doorashooyinka. Amni guud looma dhiibin, amniga dalka looma dhiibin. Intii wuu ku filnaan waayey. So marka hore uma socon bee, wuu ku filnaan waayey. Waxaad aragtay buu bilaabay.
Waxaad aragtuu ku dhex jiraa cadowgiibu markaa dad ka soo dhiga, dad buu ka soo dhiga cadowgiiba hadda dad ka soo dhiga oo maryo u soo gashay. Ma waxaa saakay aan ahayn inuusan ku filnayn wixii loo dhiibtayna daba maray inuu cadowgii dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed, intuu gurigiisu ugu tago Uhuru Kenyatta aw buumooyinkii qashinka lahaayoo uu qaba intuu ka baxsho u gasho kuwo cusub asagoo usoo godo lacag uga soo baxshay, baray, tusay inuu asagu dadka iyo dalkaba leeyahay, ee aan barin ina dalka iyo dadka ay yihiin dad iyo dal Soomaaliyeed, laguna dhiiran karin, laguna degdegi karin. Qofka noocaas oo kalea mas-uuliyaddiisa marka wax weyn baa ka qaldan, wax weyn baa ka hadlaysan. Ma aha qof Soomaali ah, ma aha qof daacad ah. Waxaa la rabaa marka wax laga tanasula iyo wax kalaa kala jira. Haddaad maalin walba qaranka xubin baan goynaya aad uga tanasusho, hadda marka dambe gumadka unbaa imaanaya, gumadkana waa lasku qabsanayaa. Waa kii u roon, waa waxa hadda Roble laga dhaadhacsiiyey. Waxaa laga dhaadhacsiiyey madaxweynuhu waa tanasulaa, tanaasul badan buu sameeyaa. Sida u haysto marka dambe uga laalaado macawista, uga laalaado, wuxuuba dhihi doonaa qarankii waa ka tanasulay, gebigiisa waa ka baxa. Waa waxay iska dhaadhacsiiyeen cadowgu, waa waxay iska dhaadhacsiiyeen damaaca foolxumayaalka midabka Soomaalida oge. Waxa noocaasa iska dhaadhacsiiyeen. Wixii noocaas ahaa marka ma ku qabato, Soomaaliyana ma qabato inaad maalin walba macawistaada laga laalaado, aad tiraa warba laga fuq, waa kuu jaray intaas xuf, maalin maalinka dambe dhinaca kaa qabsado, warbal fuq, waa kuu jaray. Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Waxaas wax shaqaynaya maaha. Ha u loogin hana u dabcin cadowga ummadda Soomaaliyeed. Saaka waxay hadalkaygu ku saabsan yahay, fakarkaygu ku saabsan yahay, waa madaxweynaha iyo saraakiisha amniga, saraakiisha guud ee ciidamada dalka Soomaaliya, saraakiisha sharafta leh ee taliyaalka ciidanka. La xisaabtan baa imaan doona. Hebel baa ila dhashay iyo hebel baa isxignaa, tuu rabo xoogaa u dabacsanaa, dhexdhexaad baa noqonaynaa, waxba kama jiraan. Waxaad u xilsaaran tihiin, saaka u haysaan oo aad saaka u wadataan, dirayska u qabtaan, waa shacabka Soomaaliyeed wey. Shacabka Soomaaliyeed marka maxaa dirayska ugu qabtaan? Waxaad ugu qabtaa inay isku kiimin yihiin, fartaa inay yihiin, ee inay laba farood yihiin ama saddex farood yihiin ama afar yihiin ama shan yihiin uma qabtaan dirayska. Taa ku xisaabtama, ogaada, caqligeeda iyo fiiradeedana waad leedihiin. Saraakiishoo dhan isku mid maaha. Saraakiisha qaranka aan la hadlayaa, qaranka, saraakiisha qabyaaladaystaha la hadli aan maayo, kuwa qabyaaladda sida foosha xun u goobaya een ognoo qaar hadda magacyadooda hayno ognahay, kuwaas anugu saraakiilna ima aha, ciidanna ima aha, dowladna ima aha. Waxa aan la hadlayaa waa saraakiisha qaranka wey ee calanka halkaa buluugga ah ugu dheggan yahay, kaas wata, ku xukumaya, ku taagan, kuwaas way kuwaan la hadlayo. La hadli aan mahayo diciifiinta tuutaha qabiilka qaba, kuwaas la hadli maayo. La hadli aan mahayo waxaan dalkooda iyo dadkooda nacfiga dhaafsada, la hadli aan maayo kuwaas. Waxaan la hadlahayaa kuwa diido hameen iyo maalinba u soo taagan, iska moosay daadkii cadowga, dacdii cadowga, kuwaas baan la hadlayaa anugu iyo madaxda sharafta leh. La hadle aan mahayo kuwa maangaabka ah, luga adeegtayaalka ah, ma liimaanayaalka lagu liimaanay ee cadowga shisheeyaha oo weliba Afrikaanka ah oo diciifka ah au ku adeegto, kuwaas ma la hadlaya anugu. Diciif la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa waxa sharafta huwan, kuwa sharafta huwan baan la hadlayaa, sharafta kuwa huwan baan la hadlayaa. Waxa aan sharaf lahayn, sharafna kuu soo kordhinayn, sharafna kuu wadin, la hadli maayo anugu. Waxaan ka digayaa marka, aad uga digayaa, yaan loo loogin dalkan cadow. Tanaasulada faraha badan ee xataa dembi ku gelin kadha adiga intaad kan ka baqayso dalkaagii iyo dadkaagii duminaysa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, iska jir, iska jir. Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, iska jir. Haa haa, Waa joogaa, waa joogaa. Waxa aan ka digayaa, mudane madaxweyne, sharaf iyo karaama Soomaaliya ku leedahay, Ilaahayna kor ha kaa yeelo, shacabka Soomaaliyeedna ku garab taagan yahay, waana ku jecel yahay inaad soo noqoto. Meel kastay jecel yihiin, mar walba inaad joogtay jecel yihiin. Ha u tanasulin, ha u dabacsanaan. Fariintaan iga gaarsiiye ummadda Soomaaliyeed ay share gareeya barnaamijkan. Barnaamijkan ha la share gareeyo, ha la gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed, ha la gaarsiiyo. Ha u dabacsanaan, mudana madaxweyne, ha u tanasulin. Maalin walba cadow inuu shaatigaaga dhinac fuqsado, ku dheganaado, jarjaro, marka dambe adoo qaawan baad ka soo dhex baxaysaa. Hadda waa qarankii. Marka qarankii marka hadduu qaawan yahay, waa nabad iyo macsalaam, waa lagu kala tegey. Yaan lagaa soo gelin meelaha ilaha muhiimka ah ee qarankeenna muhiimka u ah, yaan lagaa soo gelin. 30 jir 30 malyan leh waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed wey. Asaga iyo kan wada ee magacaabaya ee ra'iisul wasaaraha sheeganaya, labaduba cadow weeye. Ma aha wax dalkan iyo dadkan u naxahaya. Daaman rabal ma aha wax dalkan iyo dadkan u naxahaya. Wuxuu u loogayaa, u dabcinayaa, si tartiiba rabaa inuu ugu dilo si cadowga uga soo gala duulis iyo hawada. Haddii loo magacaabo, waxay ka mid tahay halbowlihii koobaad weeye duulis iyo hawada. Haddii loo magacaabo qofka noocaasoo kalea, marka haddee waxa weeyaan dowladdaas xubnaheedii xubintii ugu muhiimsanayd waa la jara. Haddii loo magacaabo tan amniga, waa tii labaada, waa la jara. Taa marka yaan lagugu dayn, ka digtoonaad. Alaa loo barin Axmed. Sidaasaan idiin sheegayaa, waa fakerkaas in la wadaagayaa ummadda Soomaaliya. Hala share gareeyo barnaamijkan, ha la gaarsiiyo shacab iyo dowladba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii dambena waa iskula soo noqonaynaa. Abba meeshay marayso xaaladdu waa idiin soo sheegaynaa. Xaalado badan waa haynaa, laakiin tan hadda tanay ku saabsanayd meelaha ay marayso. Waxaan hadda maqlahayay wuxuu ku dhegan yahay ra'iisul wasaaruhu in wasiir laga dhigo 30 jir 30 malyan leh, loo magacaabo duulistii hawada. Haddii taa la waayo, tii hore aan u magacaabay oo amniga ahayd in loo daayo. Labadaa meelood waa halbowlayaalka dowladda. Qof xitaa asagoo aan cadow ahayn, laakiin aan u fiiro u lahayn, fakar u lahayn, haddii loo dhiibo meelahaasoo kale, waa meelaha dowladda laga dumiyo, waa meelaha dowladda laga dhibaateeyo. Maxaad samoodaysaa saaka cadowgaagii asalka ah haddaad u dhiibtay gurigaagii, aad tiri maamul adugu guriga adugu aad lahayd ee mas-uuliyaddu kaa saarnayd ee aad rabtid inaad iska celiso waxa mataqaanaa ii sheeg ee ku dhibaataynaya, kii ku dhibaataynaya saaka haddaad u dhiibato, tiraad ii maamu, muxuu soo saarayaa? Wuxuu soo saarayaa wixii aad sugayso, dhegtaadu raadinay, aad eegaysay oo iska ilaalinaysay. Wax guula kuu soo hoyin maayo, wax sharafa kuu soo hoyin maayo, wax magaca kuu soo hoyin maayo, waxaad ku faraxda kuu soo hoyin maayo, wax aad ka naxdo kuu soo hoyinaya. Taa marka lama dhowran karo, lama aamini karo, lama danayn karo. Yaan marka dhagaheennu taasuu yaysan maqlin, indhaheennuna yaysan arkin. Dadka xayawaaniinta ah ee fiirogaabyada ah ee sida foosha xuna qabyaaladda xitaa aan waxba ku haysan, qofka markaad u qabyaaladaynayso waa inaad xitaa wax un ku qabtaa, wax un faraha waa inuun kuu dufniyaa. Laakiin qof laguma taageero dhibaatada dalkaaga iyo dadkaaga. Waa isxignaa, laguma taageero. Waxaa qofka lagu taageeraa waxa fiican. Qofka haddaa aragto wax xun oo fool xun inuu ku jiro, wixii xumaa waa ku saamaynayaan, wixii xumaa waa un ku saamaynayaan. Meelna marka uga baxsan maysid, meelna ma uga baxsanaysid. Ka fakarka maangaabkaaga ku jiro ee qabyaaladda daciifka ah oo qalbiga ka gashay, qalbiga Allaha kuu geliyo fiyoobi, dalkaaga iyo dadkaaga inaad jeclaato, barato, asaga Allah ku galansiiyo. Qof xunna waxaa ka badan inta fiican baa ka badan. Qof xun marka yuusan shaatiga naga wasaqayn, kaas waa nadiife, yuusan naga wasaqayn. Shaatigu waa calankeenna, calankeenna wax wasaqa uma ogolin.
Diciifana uma ogolin midnimada iyo qarankana, wax diciifa uma ogolin, wax halaynayana uma ogolin, caloosha u shaqaystana uma ogolin. Waa diidna, Soomaaliyana waa diidda taas, horey u diidda. Waxaan u doonaynaa oo aad ugu raadinaynaa calankeenna iyo dadnimadeenna iyo magaceenna wax daadiin kara, wax iskaga filan cadowga, wax ku filan magaca iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed soo celin kara. Wixii qashinka ahana horaa loo xaaqay, inta dambena waa la xaaqayaa. Waxba yaan lagu sii dheeraan, waxba yaysan qalbiga kaala sii tegin. Kii hadda mataqaanaa qalbigiisa ku jirtay in dulligaas uu ku jiro, dulli kuma jirayso Soomaaliya, burbur dambe ku jiri mayso. Gobonimo iyo guul bay gaadhay, dowlad qaran aha u timid, ayadiibaa soconaysa oo shaqaynaysa. Waxaan marka hadda tusaale ahaan u siinaynaa dowladdu annaga waa naga fiiro dheer tahay, waa naga aragti badan tahay, waa naga aqoon badan tahay. Meel kastoo wax ka jiraan saaka ayadaa og oo dareensan, laakiin annaga qiiraana soo qaata, waa qiiraysanna. Waxaan u qiiraysannahay qarankeenna, waxaan ka qiiraysannahay qashinka iyo baktiga iyo waxa daciifka ah ee caloosha ushaqaystayaalka ah ee aadka u liita. Waxaa noocaas ahaan annagu diidaynaaye qarankeenna kor Allah ka yeelo. Waan islaamayaa Soomaali weyn meel kastoo aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midi jecel iyo midi nicibba waa islaamayaa. Guul.